Magacaygu waa Maxamuud Jimcaale Cosoble, waxaan ku magac dheerahay Maariyaa oo la ii yaqaan. Marka u horeysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan salaamaya, anoo salaanteedaas ku salaamaya awalan inay raadsadaan midnimadoodii iyo walaaltinimadoodii. Haddaan hoos ugu dhacdhaco, waxaan anuu joogay oo goobjoog ka ahaa 26-kii Juun. Dadkii sacabin yahay baan ka mid ahaa. Magaalada Daafeed meel agteeda baan joognoo ka nimid. Habeen iyo maalin baan joognay, damashaad baan ku jirnay. Waxay ahayd maalin farax weyn leh, maalin qiimi badan, maalin aan la halmaami karin. Markaan soo xusiisto dadkii fanka ama hadaladii lagu hadlayay, ana waan qiiroonayaa, laakiin dhallinyarada maanta joogtaa ma qiiroonayso. Timacadde markuu lahaa "Sarreeyow ma nusqaamow, kana saar kana siib, aan siduu yahay eege", oo calanka baluugaa la saarayay. Marka xusuus weyn bay igu reebaysaa oo dadkii Soomaaliyeed iyo jawigii aan dadka u jeedo, dadkeennii soo gaaray caloolxumo iyo dhibaato unbay igu haysaa. Waayo nin kasta wuxuu ka hadlayaa gobol iyo degmo iyo qabiil. Dadkeennii soo gaaray oo goobjoogga ahaa na caloolxumo iyo murug baan haysa. Marka dhib badan baa jira. Marka 26-kii Juun Soomaali meela joogto, kuwa dibadda jiriya kuwa gudaha jira, waa in la xusaa. Gobollada waa in laga xusaa, degmooyinka waa in laga xusaa. Xuskaas waa inuu noqotaa xus qaran, uusan noqon xus degmo gooniya iyo beel gooniya iyo magaranaysaa sidii hadda Soomaalidu u tahay. Waa maalin weyn oo cajaa'iba. Waa inay xusiistaan kelmaddii Tima Cadde markii la saaraya calanka buluuga ah: "Kana saar kana siib, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege." Anugu marka caloolxumo ayaa haysa maanta, saan uga hadlana ma garan karo. Dee waxay ii tahay maalin mugdi ah markaan arkaya ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada siay wax u maamulayaan, ama 1-da Luulyo loo soo wado ama 26-ka Juun. De maqaal wuxuu ahaa weyn ummad isku duuban oo Soomaaliyeed oo xornimo qaadatay oo sugaya 6 maalmood ka bacdina walaalahood inay u tagaan ayaa hamiga iyo hamigoodu ahaa. Hadda bil'aanigu aan ku qeexi karaa ma jirto. Rag iyo dumar iyo Soomaali oo isku duuban baa faystaynaysay galabnimadii. Anugu waxaan tegey Iskool Bulisiya meesha la yihahdo. Badanaana waxaan ka imaan jiray meelaha daafaha Muqdisho ayaan ka imaan jirnay. Dad Xamar saa u kala yaqiinna ma aanu ahayn. Hadda meeshaan hoteelkan la yihahdo Sayidkii loo baxshay baa garaash noo ahaa Amerikaanka. Halkaasaa nala ku daadshay. Dhinacaas dad u yaacayaan raacnay. Laamigu ma dhisnayn, biriijkuna ma dhisnayn. Saan u sii soconay, Iskool Bulisiyaan tagnay. Iskool Bulisiya ciidan qurux badan, calan qurux badan. Taqriiban 5-tii markay ahayd bay soo dhaqaaqeen. Soomaali oo isku duuban oo Xamar oo qofcani baa hareeraha ka ordaysay, dadkoo faraxsan. Meesha hadda loo yaqaan gobolka Banaadir oo markaas u ahayd dowladdii daakhiliga xaafiis la oran jiray Fiisha Guberno ayaa ciidankaasu galay. Galabtaa waxaan taagnaa kiniisadda burburtay horteeda. Saacaddii 5-tii oo rubuc, 5-tii iyo rubuc ahayd baan u malaynayaa, ayaa la dejiyey calankii Talyaaniga, calankeenniina la saaray. Qiiradii nagu jirtay iyo sidaan ahaynba Ilaahayba og. Ciidankaasu waa dhaqaaqay, dhinaca Sugunta Liidu u dhaqaaqay. Ilaa halkaas aanu orod rucle ku jirnay. Adugu hal saac iyo bar baan waxaan xanta baarlamanka ilaa 6-dii saac oo habeennimo markii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la saaray. Halkaasaanu taagnayn. 12-kii habeennimo la saaray, ayadoo durbaan qurux badan iyo ciidan qurux badan oo habaysan uu garaacayo.
Ilaa waa berigiina waxaanu ahayn dad aan caadi ahayn farax. Magaaladu inta waa ka yareen, dadku inta waa ka fiicnaa. Maanta gidaarka martaba wax 1-dii Luulyo iyo 26-kii ogba ma jiraan. Meesha istaagtaba waxaa lagu leeyahay gobol hebel iyo beel heble. Marka aad baxaan uga xumahay taariikhda. Waxaan u malaynayaa lix iyo 1-dii Luulyo ilaa maantay waxaa ka dambaysay almost 60 iyo dhowr sannadood, 60 iyo dhowr sannadood inaan maanta ku laabanno qabiil iyo degmo iyo beel ree hebel halkaasay leeyihiin, maamulkiina uu ku salaysan yahay qabiil. Marka midnimadii Soomaaliyeed iyo himiladii ahayd shanta Soomaaliyeed way baaba'day. Waxaan maalmahan maqlayaa 1-da Luulyo iyo calamadii hala saarayo. Calamada waxbaa ka horeeya. Gobolka Banaadir inuu magaalada qurxiyo, inuu nolol ku xiro, somaad garan, waxyaalo badan baa ka horeeya. Dadka Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, idaacadaha iyo telefishinada laga wacyigeliyo. Marka kolleytaba waxaan filayaa guddi baa la magacaabaliyo. Guddigu waxaa laga yaabaa inuusan oqoonba qiimiga ay leedahay 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun, waayo mana ay soo gaarin, mana yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa nin diaspora oo America ka yimid ama Sweden ka yimid ama Jarmal ka yimid oo isagoo yar burburkii tegey hadduu maanta ka hadlo 26-kii Juun. Marka dhowr hameenna waan fiirsado sidii loo soo bandhigayey iyo xuskeedu ilama habboona. Haddii qofka taariikhdiisa la qariyana, ninka dhigaa taariikhdiisana waa la qarinayaa. Fan baa jiray, fanaaniin baa jirtay, lagama xuso, kuwa joogana lama xuso. De jiilba jiil buu keenaa. Qolo yaroo aan Soomaaliga aqoon baa meesha la geeyaa, heesihii bay qaadaan habeenkaa la qaadayey, somaad garan. Marka intii nimaan aqoon heesihii iyo wixii uu qaadi lahaa waxaa la qaataa iyadoo cajalada dadka in loo saaro, somaad garan. Marka Maxamed Axmed uu leeyahay Kuluc aan maalin hasha baan deeq codkiisii in la soo saaro, Cali Sugulle codkiisa in la soo saaro, Tima Cadde codkiisa in la soo saaro. Laakiin de nimaan aqoon haddii intii loo dhiibo u yidhaahdo waxaan leeyahay waxaan ka hadlayaa ii sheeg ammaan hasha maadeeq, maba yaqaanba codkii. Marka wacyigelin baa loo baahan yahay, midnimadii Soomaalida in la doona loo baahan yahay. Ima muuqato kolley anigu almost 80 sana madaxa la galay, hamigaygu maanta wuxuu jiraa ma garan karo. Maalinta xorriyadda waa inaan noqdaa xor. 80 jir baan waxaan u baahanahay inaan calankayga madaxa ku xirto, inaan damaashaado. Sometimes waxaa laga yaabaa inaysan ii masaabixi karin securityga qaarkiis sida maanta aan ku jirno, laakiin waxaa looga baahan yahay Raadiyo Muqdisho wacyigelin badan inuu sameeyo. Gobolladii waa beri, hadday koonfur jiraan iyo hadday waqooyi jiraan, hadday gobollada jiraan, in dib loo soo celiyo, in ummadda la wacyigeliyo, in ummadda loo sheego midniba waxay tahay. Midnimo la'aanteed lama noolaan karo. Soomaalidaysa isku imaan wax noqon mayso, degma wax noqon mayso, gobolna wax noqon mayo, qabiilna wax noqon mayo. Waxaan kugu yidhi nin wasiira waxbaan dhex maray, wuu noo yeeray, hawl buu naga rabay annagoo ganacsataa. Kaftan baan waxaan ku idhi, Xalana ma taqaanaa? Magaca meesha waa yaqaanaa, laakiin Xalana ma taqaan? Ma aqaan buu Xalane. Marka ninkii dhiiggiisa u daashay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka maanta aan aqoon, siduu aniga ii oran karaa mas-uul baan ka ahay? Anoo jacabana markaan Xalana maqlo iyo hadda say ku sifaysan tahayna ilin baa iga imaanaysa. Marka farqa noo dhexeeya day wasiir igu yihi Xalana ma aqaan, waan baqaya inaan xataa dilo, waan gacan u geysto, somaad garan. Waayo birtii isagoo calankii Soomaalida kala soo degaya ayaa Xabasho ku dishay. Dowladii ka horreeyey waxay ku sharfeen xibintii ugu weyneed oo dalka xaggee ugu weynaa, ugu sharaf badnaa? Xerada Xalane.
Meesha caqligii Soomaalida yiile waa Xalane iyo Iskoola Bulisiya, labadaa meelood baa caqligu ka yimi. Midna biliiskaa lagu tababari jirayoo muwaadiniin baa ka soo bixi jirtay oo askari muwaadinaa soo bixi jiray. Midna ciidanka xoogga dalka lagu tababari jiray oo askari muwaadinaa ka soo bixi jiray. Askariga Jabuuti lagu soo tababaraa muwaadin maaha, askariga Kenya lagu soo tababaraa muwaadin maaha, askariga Suudaan lagu tababaraa muwaadin maaha. Waxaa muwaadina askariga lagu tababaraa ciiddiisa, ninka tababarayaana uu yaqaano muwaadinnimadii. Waaga hore saraakiisha dibadda lagu soo tababari jiray. Taliyo hadduu yahay nin ciidanka cirka ah, hadduu yahay mid difaaca, hadduu yahay markuu yimaado waxa laga jiray hiil weye, isagoo xidiglaaba askari aan alif lahayn madaxa ka garaaci jiray. Markaan la sheekaysta markaas wuxuu ku leeyahay maanta anay askari sargaal ah. Marka meelihii muwaadinimadu ka imaanaysay way duntay. Askar baa la tababarayaa leeyahay, Suudaan baa loo diraya, Jabuutia loo diraya, Kenya loo diraya. Marka macalimiinteennii waa joogaan, kuwii wax tababarayay waa joogaan. Askariga lagu soo tababaray Jabuuti aniga askari ima aha, laakiin askariga marka Xalane lagu soo tababaro ama iskoola lagu soo tababaro, dhaqanka waxaa la siinayaa siduu ula dhaqmi lahaa qofka Soomaaliga. Marka askari lasoo diro waxbuu iga mudan yahay, annaga waxbaan ka mudanahay. Waxa aan ka mudanahay waa inuu yaqaanaa. Laakiin hadduu yidhaahdo bac ku soo shub raashinko daad soo sii, uma aqaan askari inuu yahay. Xalane anigu waxaan u aqaanaa gobol ka mida adduunyada, laakiin anu uma aqaan Xalane hadda dhul Soomaaliyeed. Jasiiradaas Latin America iyo Yurub jasiirad ku taalla ayaa ina hadda Xalane ii yahay, uma haysta dhul Soomaaliyeed inuu yahay. Waa kaa, waa dhibaato, waa dhibaato. Nin wax ka qaban karana ma jiro. Waa wada ogyihin, mas-uuliyiintu waa ogyihiin. Xalane caqligii Soomaaliya iyo iskoola bulisiya caqligii Soomaaliya wey. Waa meesha maskaxda dalku. Siba xilligii dambe ardadaa la geli jiray, aqoon-yahanada la geli jiray, wacyigelin baa lagu samayn jiray, dad baa ka soo bixi jiray. Maanta meeshay aadaysiin dhallinyaradeenu meelaha fadhiista waxaa uga hadasheen qabiil iyo degmiye gobol, gobolkaygi iyo degmadeydii midnimo ku gaari maysiin baan idin leeyahay. Waxaa looga saari karaa inay helaan maamul caqli ku fadhiya, maamul ku baysaysan caqli iyo aqoon baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay. Iskuulaadka laftigiisa in la badbaadiyo. Dhibaatadu waa iskuulaadka. Hadda Xamar gidaarkaa martaan waa jaamacad, gidaarkaa martaan waa iskuul. Maxaa lagu dhigtaa? Meel lagu dhigo Soomaali taariikhdeeda iyo midnimadeedu ma jirtaa? Madaxda Soomaaliyeed ama gobol ha jooge ama degma ha jooge. Caqabadda labaad waxay ka jirtaa dhallinyarada soo koraysaa inay dib isku kaashadaan. Ka Hargeysa ka yimid, ka Boosaaso ka yimid, ka Xamar jooga, ka Baydhabo ka yimid, ka Kismaayo ka yimid, waa inay midnimada ayakaa laga rabaa. Ninka siyaasigaa dan buu leeyahay, wuxuu ku danaysanayaa ummadda. Gobol heblaa tahay, madaxweynaan leeyahay, hebel baan leeyahay, wax dana kuma hayo. Mustaqbalkaaga waa midnimo Soomaaliyeed. Haddaan midnimo Soomaaliyeed weydid, adoo taagan baa bahalku cunaya. Wallaahi anigu waxaan ugu baaqayaa waddooyinka in la furo. Markii hore aan ka hadlay culayska in lalaka qaado, jeelka in lalaka, jeel baan ku jirnaa. Ilaahii ninkuu tiisu gashaa dhimanaya. Habka amnigu waddo la xiro iyo guri la xiro laguma keeno. Marka albaabkayga la xiro 3 mitir buu cadowgu isoo jirsanaya. Marka dee maamulka jiraa laga rabaa. Hadday saanta dan moodeenna taayakay u taallaa. Hadday wax maqlayaan waddooyinka ha fureen, magaalada ha isku fureen, ganacsigu ha socdo, amnigana waa la sugayaa, ha sugeen amniga. Hababa baa lagu sugaa, waddada hab la xira laguma sugo. Anigu cabashadan gudbinayaa dismoral baan ahay.
Dismoral baan ahay, dismoral baan, waan booyayaa. Marka albaabkayga intii la soo seeraa, baabuurkaan maqaayadda fadhiya iga qaad. Siiba anigu waxaan ku dadaalaa baabuur aan aqoon iima yimaado. Markaan idhaahdo war waxbuu iga iibsanayaa, annagu shaqo kuma lihi. Marka la yidhaahdo 50 qofood baa maqaayadda ka shaqaysa, ka soo qaad 50 qofood, isku celceli in 30 ka midu carruur leeyihiinoo afar carruur leeyahay. 30 ka mida isku celi, afar carruura, 120 qofood ayaan bariis ka helnaa iyo inta meesha iska leh. Korontaanu bixinaa, biyahaanu bixinaa, service baan qabanaa. Day haddii la yidhaha meeshii cunto lagaa gadan mayo, intaas waa shaqo beelaysaa. Anigu waan shaqo beelaya, kii korontada waa shaqo beelaya, kii biyuhu waa shaqo beelaya. Marka waa jeel. Jeelka anigu isma gelin, mana gelin. Nimanka maamulkaa laga rabaa inay ummaddana nabadgeliyaan, xornimadana ay ummadda xaq dhowraan, ummaddana inay xaq dhowraan. Soomaad garan? Magaaladan kala xiran, albaabkaygaas albaabka igu xiga mootaa qudaar ii keenta, gaari dameer baa ii keena. Markii mootadii la ii diiday, gaariga dameerkii baa la ii diiday, gaari gacan baa ii soo qaada, waa la ii diiday. Waxaa leeyahay daadi alaabta, babayga baa laga jebinayaa, mooskii baa laga tuuriyanaya. Miyaan xaq lahayn? Maxaa la iga qaadaya cashuur? Maxaa service la iga qaadaya? Degmadii baa ku imaanaysa, canshuur bay leedahay, iska cobsanka wadooyin baan dhisan, lacag nala ka qaada. Mar haddaanan ganacsan karin oo dadkiiba iga cararay, marka gabalku dhaco albaabkayga waa cidlo. Xaggee marka u soconnaa? Xaggee naloo wadaa? Marka maamulka waxaan u sheegayaa oo weydiisanayaa, ha naga qaadaan xabiska. Xabis baan ku jirnaa, waa kaa.